Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idin warrami doonaa anigoo Cabdifatax Macalin. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Laascaanood nambar 1 ay noo tahay, sidii xalkeeda loo gaari lahaa, shacabkaas Soomaaliya dhibaatada ugu bixi lahaa, uma kala harayno. Marka arrintaas madaxweynaha maadaama uu yimid, daraana war meel noo joogay, waa isku noqonaynaa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xiisadda ka taagan magaalada Laascanood, iyadoona sidoo kale xildhibaanada loo qeybiyey sharci cusub. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa go-aan toogashaha ka soo saartay kiisa ka soo bilowday qoys lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey dilalka ay geysanayaan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea. Daawadayaal, intaas waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay xiisadda ka aloosan magaalada Laascanood, iyadoona sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka loo qeybiyey sharciyo cusub. Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiray 145 xildhibaan, iyadoo ajanduhu ahaa akhrinta koowaad oo la marsiiyey hindis sharciyeedyada kale ah hindis sharciyeedka dhowrista xogta, hindis sharciyeedka maareynta deegaanka iyo hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Horaantii wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Xildhibaan Jaamac ayaa golaha ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista xogta.
Waxaa muhiim noqotay in la qoro, la aas-aaso hay-ad la yidhaahdo Hay-adda Dhowrista Xogta Qaranka. Hay-adda Dhowrista Xogta Qaranka waxay muhiim u tahay oo ugu horeeya maanta xaaladda aynu ku sugannahay, innagoo eegayna, tixgelinayna soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Arrimaha ay u tahay ugu horeeya muhiimku tahay waxaa ugu horeeya habka dayn cafinta. Qarankeennu wuxuu ugu jiraa dadaal sidii loo heli lahaa qaran ah debt free, oo aan dayn lagu lahayn, oo caalamka la macaamili kara. Marka sharcigaasi wuxuu ka mid yahay dayn cafiska. Wuxuu kaloo muhiim u yahay oo haddana hor taagan si aynu caalamka ugu soo laabanno oo ula ganacsanno, ula noolaanno, waxaynu ku rabnaa inaynu ku biirno oo ka mid noqonno bulshada la yidhaahdo East Africa ama Afrikada Bari. Waxay markaa taasina muhiim bay u tahay. Sidaa daraaddeed kabashada hay-adaha dawliga ah ee qaran ee aynu ku wada howlannahay siday usoo kaban lahaayeen xagga shaqo, iyaga oo isku wada xidhan, iyo haddana waxay tahay muhiim in la helo xog qaran.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka dhowrista xogta.
Haynta iyo keydinta xogta ma protect garaynayaa ama ma ka hortagaya sharciga ama keydinta xogta iyo sirta qofka oo muwaadinka Soomaaliyeed? Mudane xildhibaane, waxaan ognahay keydinta xogta ama dhowristeeda waa ahamiyad gaara, sida adduunka dhan ay u tahay meelaha ugu muhiimsan ee la iska soo weeraro.
Wasiirka, waxaan arkay in la sameynaya ama hay-ad la abuuraya. Sida ku qoran sharciga hindishayaadkan, waxaa ku qoran inay 9 xubnood ka noqon doonaan maamulka hay-adda. Waxaan arkay sagaalkaas xubnood mid ka mid ah inuu yahay oo ka imaadaya dadweynaha ama shacabka imaadaya. Su-aashaan qabo waxaa weeyaan, hay-adda data protection ma hay-ad dowlad miya misna waa partner private partnership? Macnaha aniga experience aan leeyahay ama waayo aragnimada aan leeyahay, data protection waa inay 100% dowlad noqota si ay maaragtay ganaax iyo wax walba iyadoo la tashanin qof kale.
Sidaan la soconno, dalkeenna waa dal argagixiso aafaysay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana In la ogaado xogaha laga maarmaanka ahee loo baahan yahay oo si qofka waxaas ku hawlan loo ogaado hawsheeda. Marka sharci qofka in la ilaaliyo xogtiisa iyo hawshiisa siinaya inay wasaaraddu eegtaa loo baahan yahay.
Sharci adduunku ku cusub waaye. Horta inaan fahamno waxa inay kala saaran yihiin. Sharcigan sideedaba adduunku ku cusub yahay. Dowladda Ingiriiska aad aragteen ayaa 2018-kii sharcigan marisay. Marka waa wax cusub oo lagama maarmaan u ah dowladnimada. Marka runtii in wasaaraddii boostada iyo telecommunicationka ay maaragtay kusoo dhiirato inay sharcigan ka hadlaayo maaragtay ilaalinta xogta inay keento aaday muhiim ugu tahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xildhibaan Khadiijo ayaa golaha shacabka ka hor akhrisay akhrinta koowaad ee maareynta deegaanka.
Waxa uu hindise sharciyeedkan lagama maarmaan uu yahay Soomaaliya inay soo saarto shidaalka dhulkeeda ku jiro oo ay muddo dheer ku haminaysay inay soo saarto. Sidaas sida dalkeena loogu sameysto maalgashi caalami ah, gaar ahaan warshadaha waaweyn oo wax soo saarka, waxaa laga maarmaan ah in dalkeeni uu leeyahay xeerar nidaamiye ilaalinta deegaanka dabiiciga ah. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale fadhiga maanta ee golaha shacabka xildhibaanada waxaa loogu qaybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedyada kale ah hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadka iyo hindisharciyeedka socdaalka. Nimco Muxudiin Cardofe, TV-ga Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku xukuntay qoys la sheegay in ay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida la sheegay maxkamaddu ay ku heshay kiiskaasi. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxay dhaheen EVkaa sheeg, EV sheeg, xoogaa waa ka tartaray, xabadaa ku dhacda meesha.
Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ayaa Oktoobar 19-keedii u baxay dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa beeraley lagu dilay lambar 50 beertiisa xilli habeen ah. Muuse Cumar ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxayna marxuumka dilkiisa ka hor ka qaateen 17,300 oo doolarka Mareykanka ah. Cali Cumar oo marxuumka aabihiis mar qabi jira hooyadiis ayaa aaminsan in dhaxal ay wada leeyihiin, waxaana horey u jirtay muran u dhexeeya Cali iyo marxuum Yuusuf. Muuse Yuusuf Cali Nuur oo horey abaalmarin uga helay dilka khawaarid uu si gaara u ugaarsaday ayuu isticmaalay Cali Cumar oo qorshaha lahaa, waxaana wadihii mootada geeyey beerta iyo rag kale oo marxuumka u ahaa shaqaale ay qaraabo hoosaad yihiin. Maxkamadda ayay ka sheegeen 15-kii bishii Febraayo in dilka ay wada geysteen Muuse iyo Cumar. Maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wada xukuntay Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum Yuusuf Cabdi Axmed, sida warbaahinta uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn walaac xoogan uga muujiyey dilalka ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray Eritrea, ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, xilli laba dhacdo isku xiga maalintii shalay ee Muqdisho ay ka dhaceen. Wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Annigaa kula hadla oo meesha ka hadla, wiilkayga oo mooto wata iigaa dilay. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa ka codsana yayna nagu kallifin ina baliiska ku bannaanbaxo laamiyada marno.
Muwaadinimadeenna shakiyaaba gal rabtaba, sababtoo ah soo Afrika maa joognaa mise Xamaraa joognaa? Mooto kuwadoonaa maalin ala keeno saana noola dilaa. Wax kastoo waalana haddii la qoro, dadka daliilka waa sii badanaya, ma sii yaraanayaan, sababtoo ah shalay waa baar wax wiilaa lagu dilay, saasoo kale waddo furo islaahay.
Toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dilal ay geysteen ciidamada dowladda ay u geysteen darawallada mootobajaajta iyo dadka shicibka. Shalay isgoyska Baaro waxaa lagu dilay wiil arday ahaa oona ahaa dhalinyare, iyadoona dilka askartii geysatay ay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Isla shalay galabtii waxaa isgoyska Shaleema Afrika lagu dhaawacay aabba Soomaaliyeedna ahaa ee wada nooca baabuurta loo yaqaano xamuulka. Toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay isgoyska Shaleema Afrika waxaa ka dhacay dil loo geystay wiil wada ahaa nooca mootada bajaajta, laguna dilay isgoyska Shaleema Afrika, iyadoona goobta ay ka baxsadeen askartii geystay dilka. Haddaba sidee uga falceliyeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo aragtidooda?
Oo dhammaan mootooyinka bulshada ku adeegato jidadka u taagan oo naftooda dhaafi Oo xasuuq ku hayo, cashuurna laga qaado, cashuurtooda oo mushaar u qaataan. Waxa moota oo ilmo dab u shido, dowladda miisaaniyaddooda kabo, xasuuqay ugu qoran yihiin ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed inay ummadda ka qabato dadka dhallinyarada xoogsatay oo xoogsatada ahoo shaqaysanaysana laga qabto. Dhammaan annigaa kula hadlaa oo meesha ka hadlaa, wiilkayga oo mooto wata iigaa dilay. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa ka codsana yayna nagu kallifin ina boliiska ku bannaanbaxo laamiyada marno.
Maalin kasta inaan jaamacadda ka yimid, inaan ardaya yaa lagu qadarjabaya. Arrintaasna waa arrin foolxun oo murugo keenaysa oo nin dhalinyaro lagu soo tabcaa maalin walba dhimanaya. Marka waxa fiican in dhalinyarada markaan raaco waan waraysta, waxay igu yidhahdeen anoo tahriib leh ayaa bashaash lay gaday, waan iska joogay waddanka, ka shaqaysta, xaas waan yeeshay bay yidhahdeen. Hadduu arko saaxiibkii la dilay, waxa laga intuu bashaashta iibiyo inuu tahriibo, waa dhimna Liibiya lagu haystaa ma gafahayo.
Dilalka soo noqnoqonaya oo loo geysanaya dadka shacabka, khaasatan bajaajleyda, oo ay geysanayaan ciidamada amnigu, horta waa nasiib darro weyn. Ruux dalka iyo dadka iyo deegaankaba mas'uul ka ah inuu isagu sidaas yeelo, dhibaatooyinka Soomaaliya haystayna ka mid tahay arrintaas. Waxaa marka loo baahan yahay ciidamada naloo soo tababarayo oo dalka amnigiisa inay sugaan loo soo tababarayo, horta waa inay ogaadaan dadka shacabka ah inay wakiil ka yihiin, inay deegaanka wakiil ka yihiin, hawada Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyaba. Sidaas daraaddeed dadka shacabka ah qofkii dembi gala sharci loo maruu leeyahy. Dowladduna arrintaas inay ka qaaddo tallaabada ku habboon ciidanka. Kolka horeba kolkii isgoys la dhigaya askarta awaamirta in la siiyo oo la isla xisaabtan jiro, taas ayay ku iman kartaa.
Dilka mootada loo geysanayo waa joogtay noqotay, waayo askarigan Soomaaliyeed aniga markaa waddo lagu arko waa sii qaadnaa, waa dhaweynaa. Dhaweenka aniga aa dhaweynin diluu noogu daraa, meel aa ka marna aa ka weysanaya, sababtoo ah aniga waaba kala dareemlaa ina soo Afrika maa joognaa mise Soomaaliya joognaa. Aniga waxa waaba kala dareemlaana, sababtoo ah mar walba bajaajlaa la dilay, mar walba bajaajlaa la dilay, mar walba tay hadda ugu dambeeya Salaam Africa oo qofku dilay wuuna iska baxsaday. Yaa mar walbana ma aragtay dilalkaana zaa'idan ugu yahay, sababtoo ah dowladda waxaan u sheegaynaa iyo garsoorada aniga isaan horta canshuurta waa bixinaa, canshuurteeni iyo inaa waddada ka sii qaadna lagu sii dilo, wallahi aniga waa kala fahmi laanahay. Muwaadinimadeena shakiyaaba gal rabtaba, sababtoo ah soo Afrika maa joognaa mise Xamaraa joognaa, mooto ku wadoonaa, maalin ala keeno saanaa noola dilaa, jaamera waddada noqone ma fiirinaa dadka ku aadan, qof shacab u dilaa, mar mooto u dilaa, marba qof. Ciidamada hadda oo la qoraayo halay fiirsadaa leeyahay, sababtoo ah ninka waalidkiis ku xumaado mid kasta oo alkulista ee ciidan oo iska noqonaa. Waayo ciidamada dadka ciidamada loo qoraayo in la kala fiiriyo wajiyaashooda aa mar walba wanaagsan. Aniga badanaa waxa aniga la dilo oo la gumaado waa nin oo waalidkiis caasi ku ahaa oo meel daran iska soo qoray oo ciidanka lagu dhex daray, yaa oo cidi nafta u keeni jiray, waalidka nafta u keeni jiray. Marka maxaa leeyahay dadkaas in lala qabto oo meel lala saaro. Ciidamada dad wanaagsan oo loogu talagalay oo mudnaan soo maray oo wada hagaagsan asluub la soo mariyey in la qoro ani aan rabnaa, sababtoo wax kastoo waalana haddii la qoro dadka daliilka waa sii badanaya, ma sii yaraanayaan, sababtoo shalay waa baar wax wiilaa lagu dilay, saasoo kale waddo furo islaahay.
Mootadaan ku shaqaysanaa hadda way badatay, dilka waa aad iyo aad u batay. Dhibka keenayana waxay tahay micnaha number one waddadii oo jaam ah oo aan meelaha ay ka xirxiran yihiin oo baabuur cadbilo ordaaya ku soo gelaayo oo manishbiyeedka ka soo boodaayo oo seedka feelka adiga aad leedahay soo gelaayo. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu adiga muwaadin Soomaaliyeed ah oo aad waqti dheer ku jiray jaamka inuu kaa saara. Gadaal u qaado ku dhaha, meelaha u qaadaysa lama arko, mootaa kaa dambayso, baabuuraa kaa dambeeyo, meelaha u dhaqaaqaysa lama arko. Isla markii wuxuu kuu bilaabay xabad. Walaalayaalow, dhib weyn aan ku qabnaa.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sura, xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi widhi Hadalkuna intaasu ku xeeranaa.
Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay horin ka wado xaaladda ka taagan gobolka Sool, isagoo geesta kalena baaq u diray garaadada iyo cuqaasha gobolka Sool.
Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sula. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama, xabad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen balaayo buulka iyaga kaa galna. Wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaayo uu iska noqdo. Beladaad naga doonaysaan haddaannu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacda waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololeysay Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buu yidhi. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcaystiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersame waxay dhahdeen doobir doobiroo Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labadaa hoteel bay ka kala galeen oo waxay dhahdeen Burco waa mid. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololaysa haddana soo qaadeen, Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurmay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayoo iyaguna waxay idhahdeen xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysaa balaayo guryahayaga kaa gal. Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaa xaramkuu tegey. Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaya xaabadii ololaysa siday u soo wadeen waa kuwa haddana Laascaanood la soo galay si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Intaasi waa taariikhdii dhacday, dabkaa dhacaya ee dhibtaas. Waxaanu arki jirnay xukuumad haybaddeeda hoggaamineed xoolaha ummadda ku bixisa, xukuumad xasiloonida dadka xadhig kasta ku xidha, xukuumad iyadii mucaarida. Laba mucaarid baa dalka jiro, waa xisbiye mucaarida iyo xukuumad mucaaridoo shacabkeeda ku mucaarida, xukuumad nabadgelyadii laga baryayo, xukuumad la leeyahay sixir bararkii naga jebi, xukuumad biyo laga baryayo, xukuumad caafimaad laga baryayo, xukuumad waxbarasho laga baryayo, xukuumad haldoorka kala duwan ee Somaliland intay isku tageen ay ka baryayaan doorasho dal iyo dadba ku kala badbaado aynu qabanno markuu dhiiggii daatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi widhi. Hadalkuna intaasu ku xeeranaa. Laxajeclaa naga hadlinaysaa, wanaag baa naga hadlinayaa, dalkan baanu jecelnahay, dadkiisaanu jecelnahay, nabadgelyadiisaanu jecelnahay. Dhibta uu gaadhsiiyey dalka iyo dadka dagaalkaasi maxaa ka mid a? Shalay tole waxaa hadlay beeldhan oo bilaradii Somaliland ku taagan tahay ka mid a. Go'aan bay soo saareen. Go'aankaa dadku malaha si kale u arkayeene, go'aanku waxa weeyaan waa trust, kalsoonidii lagu qabay dowladnimadaa luntay. Hadduu trustku lumana bulshaduna dhismi mayso, dowladnimaduna dhismi mayso. Waxay dadkaasi bayaankay soo saareen odayaashaa sharafta leh ee bulshada ee beeshaa hogaaminaya shalay tolo go'aamadoodu aad arkayseen wax kale may ahayn. Xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololeysa xukuumaddu wato ay ka cararayeen. Waa kuwii lahaa annagu ma damaanad qaadi karayno Waxaanu galno siday u fuli karayaan kumay khaldanayn, wataraaskii baa lumay. Dhibta dagaalkaasi muddadu socday uu ina gaadhsiiyey waxaa ka mid ah dhib dhaqaale iyo dhiigbax ummadeed. Inta ku dhimatay marka laga yimaadiyo dhaawaca, dhibaatada dhaqaale ee dalka gaadhay xukuumaddu ma sheegi karaysa, laakiin cid kastaba way ogta. Barakucu kumuu koobnayn inta Laascaanood ka baxdaye, boqolaal kale oo caasimadda iyo gobollada dalka deggan. Waa kii maayirku hadlayey, Maayir Mooge, uu lahaa yaan la bixin, cid allaaliyo cid Hargeysa cid wax ku yeeli karaysa inayna jirin. Badhasaabka gobolka Awdalna waa kii hadlayay. Waxaa loo hadlayay waxay ahayd lexjeclada dalkan iyo dadkan laga qabo, waxay ahayd in la dhowro wadajirka iyo midnimada ummadda. Xanafta iyo xanuunku dagaalkaasi abuuray waxay noqotay wiil iyo waalidkii inay isnacaan. Waxaanu arkaynay dhifiisidku dalka geliyey iyo traas la'aanta uu abuuray dagaalkaasi, dadaan waxba isku qabin inay xulad qiiqaya iyo xaabo ololayso xukuumaddu u shidaysayoo lalahaa samaayada sameeya. Laakiin dadku markii dambe ay aqligu ku soo noqdayoo ay dareemeen waxaan inuu yahay kugu dhimayoo kaa dhimay, kugu dhimayoo kaa dhimay, oo dadkii aqligoodu uu istaagay, oo saxaafaddii Somaliland ay wararkii dhexdhexaad ka dhigtay, oo dhallinyaradii Somaliland ay la tacaaduftay dhibta Laascaanood ka dhacaysa. Waxaasoo dhani waxay u dhacayaan xildhibaanada hadlaya, xisbiyada hadlaya, cidda xilka kala haysa ee saldanadeeda hadlaysa idiin hiilinaysa wadun arkaysa. Dhib idinku kooban garaadadow ma aha, dhib Laascaanood ku kooban ma aha. Wa xuladkaa qiiqiya xaabadaa ololaysa soo bilaabmato. Shalay toole xildhibaanadii hadlayey ee Maxamed Abiib ka mid ahaa, ee Axmed Khaliif ka mid ahaa, ee Xeeldheera ka mid ahaa, ee Food xildhibaan Food Xarraga ka mid ahaa, waxaasoo dhani cidda runta xukuumaddan u sheegtaaba waxay liis bay ku qoran yihiinoo weriyaashaas hadday idhahdaan waar ka daaya, waxaa loo leeyahay war qarandumis. Buug yar baa bartan yaallo, haddii la idhaha war dalka ka daaya dhibta, waxaa leeyahay waa qarandumis. Midna qaranka waad dhisaysaa, midna qarankaa duminaysaayo. Chapter yar bay haystaanoo dadkana lagaga saaro muwaadinimada. Maxaa tahay ka muxaafidkina waa muwaadin, ka mucaaridkina waa muxaafid maaha.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Nairobi, caasimada Kenyana, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey qadiyadda gobolada SSC ee Khaatumo. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu taageerayay qadiyadda gobolada SSC ee Khaatumo, waxaana kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada tan Nairobi. Munaasabadda waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Qaar ka mid a dadkii kasoo qeybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay cambaareeyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoona ku baaqay in la garab istaago gobolada SSC.
Qodobka koowaad waxa weeye inaan taageerno go'aamadii ay soo saareen hoggaanka SSC Khaatumo iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu u dirno baaq oo aan cambaarayno maamulka Soomaalidiidka ah, islamarkaana ay kala baxaan ciidankooda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka. Waxaan rabnaa idinkoo Soomaaliya inaad intaa noogu yeelisaan.
Anaa ku hadlayaa afka magaca jaaliyadda Khaatumo ee Kenya. Runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo aad iyo aad uga dareemaynaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaas xasuuq looga wado. Waxaan tiraayada la qaybsanaynaa dhammaan intii wax ku waxyeeloobay. Waxaanu tacsi gaara ugu diranaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo dadkii halkaa ku halaagsamay.
Waayo hadda qiiro badan baa noo muuqato, dad baa murugaysan, dad baan tacsi u dirahaynaa. Majmacan iyo kulankan waa culays yimid wey ee ku yimid dad guryahoodii degan oo maaragtay waxaa weeyaan awood loo sheegtay in allaale intii halkaa ku geeriyootay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, waayo waa dad xaq kudirir ah oo duulaan lagu soo qaaday. Marka dhammaan dhibaatadii khasaarooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood Ayaan dhammaanteen maaragta waxaa weeyaan waxaan codsi u diraynaa intii dhimatay inay Ilaahay u naxariisto. Dhammaan garaadada iyo caaqiladii, nabadoonnada iyo suldaanada dhammaan dadaalayo inuu Ilaahay dadaalkooda aqbalo.
Siday isu barbartaageen qadiyadda midnimada Soomaaliyeed ee ay u halgamayaan dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, inta dhibkaa weli u dhabar adaygaysa ee ku dagaalamaysa ee ku dhiigbaxaysana Ilaahay culayskaa ka dulqaado. Kelmadda gaarka ah ee aan rabo inaan ku xuso dadka reer SSC waxa weeye: waad dadaasheen, waad dhibtooteen, waa laydinku soo duulay, dhiiggiinnaa la xalaashaday, qudhaa laydinka jaray, horumar baa laydiin diiday, dhulkiina dispute area laga dhigay, inaan hay'adi tegin, inaan adduunkuba arkin waxa laydinku hayo. Maanta waxaad ka taagan tihiin guul.
Walaalayaalow Soomaaliyeed, maanta dadka calanka Soomaaliyeed sita, dadkii birimageydada ahaayoo ugaasyadii iyo garaadadii baa la rabaa meesha in lagu dilo. Marka ma waxa la eeganayaa intay inta hadhay ay u dhammaystirayaan? Maxay rabaan inay aamusiyaan qoyskaas ay dadku leeyihiin, inay aamusiyaan?
Runtii SSC dhibaato aan ku dhicin dadka kale baa ku dhacday muddo ilaa 15 sano aana u gaar ahay, taasoo keentay markii dambe in fulkaanahaasu qarxo, dadkii shacabka ahaa ay iyagu sida fulkaanaha u qarxaan oo ay ka hor yimaadaan wixii dhacayay.
Waa inaad ogaataan dagaalka ka socda SSC iyo Hargeysa looga soo qaaday kuma salaysno wax Somaliland ka dhexeeyo. Hadday cidi fallaaga tahay oy ka go'day Soomaali oy Soomaalidiid tahay, maamulkaas dowlad Soomaaliyeed bay kula dirireen. Waxay yidhaahdeen Soomaali baan ka go'aynaa. Gobolladii intiisa badan 70% waxay leeyihiin Soomaalinimaan taagnaanaynaa. Soomaaliya hal dastuur bay leedahay, hal calan bay leedahay. Calanka ugu horreeya Hargeysa laga taagay. Magaca Somaliland hadday cidig sheegan lahaydna, SSC dadka ku nool Sultaan Cali Shiraa lahaa, saltanatee Somaliland Maxamuud Cali Shiraa iska lahaa.
Waxaan bogaadinayaa go'aankii garaadada iyo isimada reer Sool iyo Sanaag baan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taariikhda dahabkay leedahay waa Daraawiish. Waxa weeye
Waxaan u dagaalamaynaayo waa qadiyad, waxaan doonaynaayo waa qadiyad, waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan ku soo koobayaa dadka dhallinyarada ah ee Somaliland ee 30 sano lagu beerayay cuqdada iyo mixliga iyo naca waa inaan ka saarnaa, waa inaynu u sheegnaa inaan nahay walaaluhu.
Dadka Soomaaliyeed waxaan dareemaa dadka ka hadlaya ama baaqaqa jeedinaya inay yidhaahaan labada dhinac sidii wax loo siman yahay. Waxaa ka jira halkaas, waxaa halkaa ka jira maaha wax loo siman yahay, waa dad lagu duulaan yahay dhulkoodii, mabda'oodii, lana leeyahay ma tashan kartaan iyo dad ku duulaan. Ma aha laba dhinac oo siman oo sida laba qabiil oo deeq daaqsin iyo deegaan sugaayo.
Waa in la ogaadaa inaan maanta wax inaga maqani aysan jirin, waxaynu u baahannahay inaan jirin, aynu guulaysanay, halgankana la wadi doono, loona la kala tegi doonin. Maantana Dhulbahanta mid yahay oo aan cid kala maqani aysan jirin.
Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa 50% ama 60 wixii Somaliland ay ka koobnaa jirtay. Sidaas daraaddeed, haddii ayagu go'aansadeen in ay ka istaagaan Somaliland, halkaasi ku dhammaatay.
Waxaan ahay dalkaa difaaca diidima isagu duula dooni maan ahaan leh. Muuse Bixiyo waxaan leeyahay madaxweynaha tahay, ummaddii aad ma taqaannaa ku faanaysay oo dhahaysay waa la baabi'iyey, iskoolaadkaa ku dhigaysay, inaa hadda baabi'isa ma ahan. Raalli ahow, cuqaasha, culummada, marasta, adiga waaye, dadkaaga waaye, dadkaa ku faanaysa waaye, ha iska laynaan ku leeyahay.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay inuu cambaareynayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxauna sidoo kale uu ka tacsiyadeeyey dadkii lagu dilay dagaalka.
Dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaano, dadka aan waxba galabsan oo Soomaalida ah oo lagu xasuuqay, barnaamijkaa lagu taageerayo ama kulkaa lagu taageerayo inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay.
Waxaan aada u ammaanayaa dadka soo abaabulay iyo dadka soo qaybgalayba. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego oo arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay colaaddaas iyo xasuuqaas aan loo baahnayn ee Laascaano ka dhacay. Waxaan aada u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca ku leh Soomaaliya, ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya, oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sita.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Ugaas Maarshaal oo magaalada Hargeysa ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey guddiga lagu dhawaaqay ee ku saabsan Garxajis. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Iyagaanu u doornay inay hadlaan oo masiirka ugu dambeeya ee reerka afkooda ay ku hadlaan. Wixii kale ka daba hadla waxba kama jiraan weeyi. Annagaa haddaanu dhaqankii iyaga mustambeedka u ahaanu nahay, sidaa idiin sheegnay, iyagaa mandate haysta, iyagaa afka Garxajis ku hadli kara. Wax allaale iyo waxay ku hadlaana xadiis weeye, waanu taageersannahay. Se ergada loo diraya waa inay ergo mug iyo miisaanle ay noqotaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole ay u dhan yihiin. Midda labaad, waa inaan dhabarka la taabanay, ergaa isxilqaantay iyagu ay noqdaan.
Ugaas Xariir Cabdilaahi Diriye ee Maarshaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aamo maalnimadii shalay ka soo baxay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Ku hadlaya magaca afka ugaaskii guud ee gobolka Daadmadheedh, waxaan doonayaa halkan inaan taageero mug iyo miisaanle ku taageero guddidii beesha Garxajis ee shalay toole ka hadashay magaalada Hargeysa. Guddidaas waxaa lagu soo doortay, mandate bay haystaan, waxaa lagu soo doortay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Raggii soo doortay baanu ahayn, sidii baanu u taageersannahay, waanu berber taagannahay go'aankaa ay soo qaateen. Haddaanu nahay beesha Garxajis, waanu ka midaysannahay, waana mateli karaan, mandate bay haystaan. Iyagaanu u doornay inay hadlaan oo masiirka ugu dambeeya ee reerka afkooda ay ku hadlaan. Wixii kale ka daba hadla waxba kama jiraan weeyi. Annagaa haddaanu dhaqankii iyaga mustambeedka u ahaanu nahay, sidaa idiin sheegnay, iyagaa mandate haysta, iyagaa afka Garxajis ku hadli kara. Wax allaale iyo waxay ku hadlaana xadiis weeye, waanu taageersannahay. Waxaa kale aan leeyahay, aan doonaya inaan halkan hawada u mariyo, ergo marka la dirayo, ergo waxay u baahan tahay in ay iyagu isxilqaamaan. Laakiinse haddii dhabarka laga taabto, dad dhabarka laga taabtay erge ma noqdaan. Kuwa dirayaana kuma qancayaan, kuwa loo dirayaana kuma qancayaan. Taana hadalkii ay garaadadu yidhahdeen ergadaa imika lasoo diray kuma qanacsanin, waxaanu leenahay: waar ilmaadeerayaalow, ergadaas looma dhammayn, dhinaca bay ahayd. Haddii la doonayo Dhulbaanta waa walaaladeen, dagaal ma doonayno, gobolka Sool kama maaranno, waa dadkeennii, waynu wada dhalannay. Dhibaato dambe oo intaa ka sii badan inay ka dhex dhacdo dooni mayno, diyaarna umanin haddaanu dhaqanka nahay. Laakiinse ergada loo diraya waa inay ergo mug iyo miisaanle ay noqotaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole ay u dhan yihiin. Midda labaad, waa inaan dhabarka la taabanay, ergaa isxilqaantay iyagu ay noqdaan. Dhaweynaynaa hadalkoodiina, waxaan aaminsanahay inuu dawo noqon doono, inaanu dhib noqon doonin, inuu dawo noqon doonaan ayaanu haddaanu madax dhaqameedka nahay aanu aaminsanahay. Cid kasta oo si khaldan u aragta hadalkii shalay toolna waxaan leenahay: war madaxyaale, waa xale, waa dawadii, dadka waa laysku soo jiidiyaa, la kala eryi maayo. Nabad Sool ka dhalata waa la doonayaa, laakiinse siday u dhalan lahayd nabaddu waa in falowgeed la qabtaa oo laga shaqeeyaa oo loo dhammaadaa. Fikirkaan doonaya waxa weeye waa in loo dhammaadaa. Iyaga laftigooda waa dad inala dhasho, walaaladeena, way arkayaan shayga loo soo dirayo sarartoodu intay leeg tahay. Shayga loo soo dirayo ama ergada loo soo dirayo sarartooda way dareemayaan. Markay laakiinse ina aqbalayaan ee ergadeenna qaadanayaan waxa weeye markaynu dhammaanteen dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhami ay ka midaysan yihiin ergada la dirayo. Nimankaa odayaashaana waxaan leeyahay, War ilmaadeerayaalo, dhibaata intaa haynoogu filaato, dhibtay naga daaya, nabadgelyada siday doontaba ha ahaatee qaata, xabad joojinta qaata, soo dhoweeya marba halku halkuu marayo. Annagu waxaanu aaminsanay mar walba inay nabadgelya arrintaas ay ku dhammaato.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Imaamka maanta nala jooga waa saldanadii 18aad ee faca saldanadan soo jiritaankeeda uu ka koobnaa Cali Imaam Caamir. Kii 17aadna wuxuu ahaa Imaam Maxamuud Imaam Cumar Cali Caamir. Kii 18aad oo maanta nala fadhiyana waa Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Culummada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika ayaa maanta magaalada Nairobi waxa ay kula kulmeen boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo maalmahan safar ku jooga waddanka Kenya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimodiinka Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo kale. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu sheegay in culummada Soomaaliyeed ay u duceysay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar kuna soo dhoweynayaan magaalada tan Nairobi. Sidoo kale sheikha ayaa imaamka usoo jeediyey dardaaran.
Hadda kadib imaam Soomaaliyeed wey, imaam Iraaq ma aha iyo imaam Muduloodinna ma aha, imaam Soomaaliyeed wey. Magacaaba cajab badanba imaamka meeshaad kala baxdeen. Marka la yidhaahdo imaam waa hogaan, weli waxaa loo isticmaala hogaanka diineed baa loo isticmaalaa imaam marka la yidhaahdo. Hogaanka siyaasadii siyaasiga ee muslimkaana imaam baa la dhihi jiray waagii. Waxaan jecelahay fadhiguna u guntan yahay inaan soo dhoweyno imaamka, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, oo booqasho inoogu yimid magaalada Nairobi, maalmaha nala joogay. Ficlanna bulshada iyo ganacsatada iyo la soo dhoweeyey maalmahan, muxuu ahay, fadhiyo kala gedisan lagu soo dhoweeyey. Annaga fursadda saaka aan jeclaha insha Allahu taala inaan kusoo dhoweyno magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, oo ah runtii deegaan ka mida deegaanada bulshada Soomaaliyeed ay magaca iyo muuqaalka iyo wax walba ku leedahay, miisaan weyn ay ku leedahay, dhaqan ay u tahay inay bulshada qeybaheeda kala gedisan ay soo dhoweyso, ay qaabisho, wixii kaga aadanna ay gudato. Waxaan leenahay markaa imaamka kusoo dhowow magaalada Nairobi. Hal reer baa inta axaadiista kusoo aroortay ayuu Nebigu sal alla alay wasalam ka bedelay odaygoodii. Qoladaasina waxay ahayd waryaa ugaasidiina buu ku yidhioo Jad ibnu Qays nin la yidhahda yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen si kale waxugamayna sheegin, laakiin waxay dhaheen wuu gacan adagi, bakhaylnimaan ku tuhnaayo, nin wax bixiya maa. Markaasuu nabigu wuxu uri sal alay wasalam: wa ayu daa'in adwa min albukhli, buu nabi sal lay slam, oo bakhaylnimo cudur ka daran miyaa jiraba? Waan idinka bedelay buu nabigu sal lay wasalam, nin kaleaan idinku bedelay. Waa meelaha laga qaato hogaanka dhaqanku inuu gacan furan yahay ba asal ah oo deeqsi yahay. Dhowr qodob ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan u dardaaranno imaamka. Mid horta odayaashii baa iiga horreeyey oo waa aniguna waa ku kabayaa codsigaas ama arrintaa iyada dardaarankeeda. Dhaqamada Soomaalida ee soo jireenka ee la dhaxlay waxaa aada ugu jira waxyaalo badanoo shareecada khilaafsan, dulmi badan baa ku jira. Marka dhaqamada shareecada khilaafsan ee dulmiga ku salaysan in la bedelo waa inay ka shaqeeyaan hogaanka dhaqanku, imaamkuna hormuud ka noqdo insha Allahu tacaala. Soomaali dhexdeeda waxaa jira, iyadu hays dulmido, laakiin dad waxaa jira Soomaali dhexdeeda ku dulman meelay joogaan, waana qoysaska la hayb sooca waaye. Meel walba oon ku arko hogaanka dhaqankana waan kala hadlaa. Aada waxaan u jeclaan lahaa arrintaa inay hogaanka dhaqanka Soomaalidu intay isballansadaan meel dalka ka mida la isugu yimaado. Weli aan jeclaan lahaa gogosha inuu fidiyo imaamku, inuu fidiyo oo hogaanka dhaqanka Soomaaliya oo dhan uu isugu yeedho, ajandahaas inuu qaato. Ilaahay agtiisana wax weyn buu kaga heli, dulmi fara badan oo ummadda lagu hayana waa ka kacaya, dhaqanku waa ka qaadi karaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Nairobi ay kusoo dhaweynayaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Imaamkana sida loo soo dhaweeyey, akhyaarta dhan u soo dhaweeyeen oo culimmadeena u soo dhaweeyeen baan u soo dhaweynaynaa. In uu boqor maaragtay Imaam Daahir maanta Muqdisho asagoo jooga, caasimadii ummadda Soomaalida, dowladda federaalkana ay joogta, baaq ummadda Soomaaliyeed uu u jeediya salaadiinta Soomaaliyeed, aan kulanna, war dhibkaas aan xallinna oon iskaga imaadna, wax ka qabanna. Matalan hadda dhib baa socda ummaddeennii, waqooyi baa waxaad ka socdaa dhib iyo xaalad adag oo ummadda aada u xanuujinaysa oo meel walba oon joogno culays nooga haysa.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud, waxaan leenahay soo dhowow magaalada Nairobi, ku soo dhowow. Akhyaarta iyo ganacsatada iyo odayaasha kale ee kulankan soo abaabulayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Imaam, waxaad nasiib u yeelatay culimadii Kenya oo dee garaadada iyo ugaasyada iyo boqorada iyo malaaqyada iyo wabarada iyo islaamada iyo qudka iyo haddii Ilaahay kura beeldaajiyaha iyo acraafta Soomaalidu, odayaasha dhaqanka qolo waliba magac bay u taqaanaa. Inta aan tiriyey iyo in kaloo ka badan way iman jireen, laakiin adu nasiib waxaad u yeelatay maanta insha Allahu tacaala raggan culimada iyo akhyaartii iyo ganacsatadii inay kusoo dhoweeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye imaamka ama hoggaanka dhaqanka iyo culimadu waa labada meelood ee asalka u ah hoggaanka bulshada. Jifada iyo haybta uu u yahay odayga uma ahee, Soomaali oo dhan baad imaam u tahay.
Imaamka Imaam Daahir Imaam Maxamuud, waxaan leenahay marxaba bika wa ahlan wasahlan fi madiinati Nairobi. Culummadii iyo akhyaartaadii dadkaagii dhexdeeda kusoo dhawaaw. Imaamka markii hore akhyaarta waxay sheegeen waa imaam Mudulood. Abushayban waa kor u kacow dhah, waa imaam Hiraawi yiri. Annagana kor aan usii dhigana, waxaan leenahay waa imaam Soomaali insha Allahu tacaala kulli. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ramzulwuxda walkhayr ha ka dhigo. Haddii karaamo loogu duceeyey, Ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo insha Allah. Midii Soomaalidii iyo culummadii dhan baa loogu darayaa. Arrintan ah in zucamada qabaa'ilka iyo culummada iyo dowladda inay iskaalmaystaan waa wax aad iyo aada u muhiim ah.
Ugu dambeyntii, boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa culummada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika uu maanta kula kulmay magaalada Nairobi waxa uga mahadceliyey sidii ay usoo dhoweeyeen, waxauna sidoo kale uu soo jeediyey inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay aan markasta u mahadnaqaa soo dhoweynta iyo quruxda iyo milkaha iyo maamuuska sharafka. Waan dhowahay, waan dhowahay, waana ka mahadnaqaa. Intaan ka bacdi, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa haysta dhibaato aada u fara badan. Mid aan mowduucan iyo kulankan iyo sumaadkan aan kusoo koobi karna ma ahan. Waxyaabaha hadda aniga i hor yaalla shakhsiyan igu horreya waxay tahay, waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, qaas ahaan degmada Cadale. Waxaan ku koray magaalada Muqdisho. Degmadaas waxaa kusoo noqda dagaallo sokeeye. In aan madarsad amba college amba boarding aan ka furo 5000 oo caruura oo agoomo oo dadka isdilo qabiilada ahay. Markaas degmada marka waxaan ka rabnaa inay degmo Soomaaliya noqoto. Waa meesha aan mudan leeyahay haddii Alla idmo, Ilaahay cumri nagu sumo, in laydu ku casuumi doono gogol nabadeed laga furo degmada Cadale. Awalankow dadka duubka kofiga madaxiga saaran saaro meesha dowladda loogu yeero. Markii hadda aan heshiiska aan soo gabagabaynana, waxaan ka soo saarnay baaq la yidhaaho baaqa Cadale. Waxyaabaha dhibka keenaya waxay tahay qofaa qof dilaaya, marmarka qaar warbaahinta hutigaa oo eetama qofkaa lasoo qabahaa, qofkana marka la dilo in loo qasqaaso kow, in uu cafisto lamo, inuu diya qaato saddex, ninkii nin dilo in la dilo, ninkii jidgila in lasoo qabto addoonkeeda la dilo, beeshi beel kale ku duusha dowladda howlgal madax bannaan ka samayso.
Iyadoo dukumentigan soo saarnay waana saxiixin. Marka waxyaabahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsaday in gogol nabadeed laga furo meesha oo dadku ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Dadkan walaalahayn oo dalka Turkiga masiibada ay ku gaartay oo hadeertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku baaqeen in gurmad taakulina loo sameeyo, wax allaale wixii aad ka geysan kartiin oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah. 2011kii dhibaatadiina haysatay waad ogeydeen marka ay noo imaahayeen sida ay noogu soo gurmadeen. Walaalnimadu iyo diiniin islaamnimadu inay dadka isaga dhowdahay waxaa ku tusaaya waxay arkeen ilaa ay aas-aaska u hooseeya inaan ka burbursanna oo waxbarashada diiniga, maadiga, caafimaadka maahana intaa waa baahan yihiin inta noo keenin raashin nagama haysatid, way nala joogaan. Dhibaatada gaartana waad ka warhaysid. Wax allaale wixii aad ka geysan kartiin diiniyan, wacyigelin, taakulay, idinkana haddii Alla idmo ummadda Soomaaliyeed af ayaad u tihiin, indha ayaad u tihiin, wixii ay idinkaga barteen oo dadka aad ku horkici jirteen aan haddii Alla idma idinkuna baraarujahay, idinkana idinka sugaa. Waxaa hadda taagan arrinta Sool iyo Sanaag. Waxaan hubaa in ay u baahan tahay walaalnimo, waxaan hubaa inay u baahan tahay wada hadal, waxaan hubaa inay u baahan tahay af carfaaya iyo idoo kalsooni leh in laysu yimaado in laga wada hadlo. Aniga ka imaam ahaan salaadiinta magaalada Muqdisho fadhida ballan aan ku leenahay qaarkooraa kala maqnaaya dibadda jira inaan farqi farqi uga hadalnay iyo inaan anagoo caama inta isu nimaado wixii nooga aadan ra'yi markaas go'aana ka qaadano, intaan diyaaradda tagno, Hargeysa tagno, Laascaano tagno, Puntland Garoowe tagno, salaadiinta joogtana markaas si idoo Ilahay laga cabsado dar allaa loo wajiho. Haddii Ilaahay idmo way dhacaysaa oo nool oo inta hadda aan qabo. Anigoo Imaam Daahir Imaam Maxamuud waxaan kusoo gabagabayahayaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogta, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo maamulka Somaliland, inay xabad joojin rasmi ay sameeyaan.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ah duubkii ugu horreeyey oo ay si wada jir ay usoo dhoweeyaan culimmada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idin warmay. Daawadayaal, warkan cidal ku doono sidaas iyo nabadgelyo.